Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 171aad oo ka mida duruusteenii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa darsigeenna 171aad qofku haddii uu khamre cabo amba wax uu waalanayo, gaar ahaan khamrada, in la xadayo, 40 jeeda laga jarayo. Waman shariba khamran, khamre qofka caba, aw sharaaban muskiran, amba dareero kale oo muskira caba, macnaa lagu waalanayo, yuxaddu 40, 40 jeedal baa lagu dhufanayaa. Wayajuusu an yabluqa bihi 80 calaa wajhi tacsiir. Waxaa bannaan in 80 la gaadhsiiyo iyadoo oo tacsiir loo niyoonayo. Matalan, xadda nebigu uu ogaa, Abibakar ogaa, Cumar ogaa, waxay ahayd ilaa waqtigii nebiga iyo Abibakar ba 40, laakiin waqtigii Cumar oo futuuxaadku batay baa tacsiir ahaan 80 loo gaadhsiiyey. Goormay xaddu ku waajibaysaa in la jeedlo oo 40 jeeda lagu dhufto khamri cabkii? Wayajibu calayhi biaxadi amrayn, laba arrimood midkood bay ku waajibaysaa xadda khamradu: bilbayina, isagoo oo qirtay oo yidhi khamran cabe, xadda ha layga oofiyo, iyo iyadoo oo markhaati ay ku caddeeyaan, albayinatu aw aliqraar. Waxaynu dareemaynaa markaa walaa yuxaddu bilqayi walistinkaah. Haddii qofkii oo la arko matagaya oo khamro matagay amaba ay ka soo urto, la xadi maayo. Waxaa iska dhici karta inay ku qubatay, in lagu qasbay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa khamrada inaga xaaraantinimeeyey, sida aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay inooga warramay: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysaru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh. Ilaahay baaq dheer intuu u jeediyey muuminiintii, khamrada waa qurun, iska ilaaliya, nijaas bay tahay. Inama alkhamru, khamro maxaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, xumaan oo dhan baa iyada lagu, inama alkhamru, khamradu, rijsun bay ka dhigan tahay, min camali shaydaani fajtanibuuhda dambe oo turubka iyo khamaarka oo turubka looga jeedo, aslaamta oo sanamada ah, aslaamta oo ah qorituurka ay qori ridan jireen jaahiligii, iyo ansaabtoo sanamada. Intaasaa Ilaahayna faray inaynu ka fogaano. Marka khamradu waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee xadda la waajibinayo. Diimaha samaawina dhammaantood way xaaraantinimeeyeen wax allaalo wixii caqliga doorinaya. Sida awgeed baa Ilaahay inooga xarimay oo layidhi khamriga ka fogaada. Nabigeena Maxamedina sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan Muslim, waxaa la weydiiyey waxyaabaha laga sameynayo khamrada, bal bidca ka waran, waa sharaab malabka laga sameeyo. Dabeedna nebigu keliya wuxuu weydiiyey: awa muskirin how, wixii la doonaba ha laga sameeye, miyaa lagu sakhraamaya? Haabay yidhaahdeen. Dabeedna rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam waa xaaraan buu yidhi. Ina Allaha, ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu almuskir an yasqiyahu min diini alkhabaal. Waxa uu nebigu ka digay in Ilaahay u ballan qaaday, ballan Allah, cahdi Ilaahay wuxuu ku galay qofka caba wax maskaxdiisa waalaya inuu waraabin doono diinulkhabaalka waxa la yidhaahdo. Rasuulka waxaa la weydiiyey: wamaa diinu lkhabaal? Qaala: caraqu ahli nnaar, waa mililka ehlunaarka amba dheecaankiisa. Kitaabu Muslim baad xadiidkaa ka helaysaa, iyadoo oo dee marka horeba bini aadanku waxaa ka yimaada inaan cuni jirin, haddana dheecaankiisa maxaad u malayn doontaa oo mililkii ehlunaarka? Allah inaga badbaadiyo. Waxa uu nebigu leeyahy ballan buu Ilaahay ku qaaday inuu cabo Kaa in la waraabin doono. Marka haddii uu kabaa'irta ka mid noqday, sunnaha nebiga iyo qur-aankuna ay naga xaaraantinimeeyeen, waxaa xataa xaaraam ah in laisku daweeyo. Oo nebiga ayaa waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ka waran haddii laisku daweeyo? Qaala inahu laysa bidawaa walaakinahu daa. Ma aha buu yidhi dawo mahe, waa cudur. Ilaahay subxaanahu watacaalana ummadayda umuu gelinin buu yidhi shay xaraama dawo. Hadduu dawo ugu jirto lama xaaraantinimeeyeenba. Waxaynu ka qaadanaynaa aayadaha iyo axaadiistaas inuu xaaraam yahay khamrigu, qofka uu xidi weydo shareecada islaamka oo qur-aanka iyo xadiidku xidi waayena in la xanuujinayo oo la xadayo. Marka khamri maxaa la yidhahdaa? Kullu maa khamira alcaqli bay yidhahdeen culimmadu, wax allaala wixii caqligaaga bedela, amba wax la cunaya ha noqdo amba wax la cabaya ha noqdo. Inkastay culimmadu qaybi leeyihiin, wuxuu nebigu ogaa ee nasku ku soo arooray wuxuu ahaa khamriga, laakiin haddii qofku xashiishad cabo amba hafyuun uu cuno, tacsiir baa isaga lagu samayn doonaa, xadhig iyo wax in la doono kalaba, laakiin xad mucayana ma laha. Laakiin culimmada inteeda badan waxay leeyihiin waa kullu maa khamara alcaql, wixii caqligaaga bedela dhammaan ee aada waalanayso ee aad cirka iyo dhulka kala garan waayeyso, islaantaada iyo inantaadana aanad kala garanaynin, dhammaantood waa xaaraam. Diimaha samaawigiina dhammaantood way xaaraantinimeeyeen. Sidaa awgeed baa Abibakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxa uu maalin maalmaha ka mida khudbad u jeediyey bulshada. Waxa uu ka hadlay markaa ummul khabaa'ith oo uu khamrada ku tilmaamay. Xumaan oo dhan waxa u hooy ah amba hooyadoodu waa khamriga. Tusaale fiican buu ka bixiyey. Nin ka mida culimada zuhaadda ah ayaa soo hormaray dumarkan aan caadiga ahayn, dabeedna ku yar bay usoo dirto, waxay ku tidhi: kaalay, haweeneydin markhaati bay doonaysaa inaad u noqoto. Aqalkii markii uu soo galay albaab kasta way soo xidhay. Meel gurada guriga markay geysay oo aanu cid u qayshaday iyo meeluu ka baxa midna lahayn, ayay ula soo baxday wax mathalan dilaa ah. Waxay ku tiri: saddex arrimood baan kuugu yeedhiyay, mid ka mida inaad fuliso, inaad xaaraan igaga sinaysato ood aniga waqacdo, iyo ilmaha yar inaad disho ood beerka iskaga taagto, iyo koomkaa khamrada inaad cabto. Waxa uu is yidhi malaa kaa khamriga ah unbaa xaqullaahi ah, laakiin zinadana ha gelin, dee qof bini aadana ha dilin. Bahalkii yaraa buu cabbay. Isla marka maskaxdiisiibaa isbedeshay, howlihii laga rabay oo dhan buu fuliyey. Ile qofka bini aadanka waxa kaantarooraya waa caqliga. Markaa bal ogaada buu yidhi, waa ummul khabaa'ith buu ku tilmaamay. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu nacdalay khamriga qofka iibinaya, ka soo iibsaday, gaadhiga qaada, kasoo ka maroojiyay, dhammaan dad tobana ayuu nebigu malcuun ku sheegay. Lacnadaasina waa habaar Ilaahay naxariistiisa inuu ka fogaya. Dhammaan khamriya cabka way ku dhacaysaa, kuwa ku ganacsanaya, kuwa baabuurtoodu soo qaadayso, kuwa cabaya, dhammaan xadiidkaasi wuu koobaya, wuu ururinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay bulshada yaryar inooga badbaadiyo, oo maanta aad arkaysa inay dariiqyada tuban yihiin oo wax xashiishad cabaya, wax khamri cabaya, saacadaha dambe habeenkii suuqeynu uu isu bedelayo sidii dal gaala ku nooshay oo kale. Ubadkaas waalid baa dhalay. Waxaynu u baahannahay ubadkeena inaynu ogaano wakhtigay baxayaan, hawsha ay hayaan, cidda ay raacayaan. Kala xidhana waalidku aanu daba ooyin ee loo daayo. Eeg, xadhigu ma aha cunno oo xadhigu lama cunayo mana dhimanayo, qadarkiisuu ku dhimanayaa, laakiin edeb buu u baahan yahay. Marka bulshada inay marka horena ubadkooda ilaaliyaan, thaaniyan haddii la qabtana inay yidhaahdaan 3 sannadood ha loo jaro siduu ugu badbaado oo dee halkaa uu ugu soo ilaabo. Marka xuduuddiisuna inaynu fulino tadbiiqiso ummadda islaamkii waa waajib. Xaddaasi dee diinta ayay nafaraysaa, wakhtigay ku habboonaatay inaynu fuliso, xukuumaddu ay fulisaana waa arrin muhiima. Xaddiisu waa 40 sida aynu sheegnay. Waxaa bannaan in la gaadhsiiyo 80 jeedal. In la gaadhsiiyo 80-ka jeedal maxaa loo gaadhsiinaya? Calaa wajhi tacsiir, sida ku sugan fiqhigeena Muslim ku sugan, marka la helo Madaxweyne caadilo shareecada fulinaya, maslaxadna loo arko, 80 baa lagu dhufanayaa. Sababtoo oo ah khamrigu markuu bato, si dadkii loo xanuujiyo oo fadeexadii ugu dhacdo, baa bulshada horteeda lagu garaacaya, waa la shaabuweynayaa, 80 baa la gaadhsiin karaa. Muslim sida ku sugan, can Anas radi Allahu tacaala canhu ana nabiy Allahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam jalada fi lkhamri biljariidi waannicaal. Khamrada dadkii cabay nebigu wuu fuliyey, laamaha timirta lala dhici jiray, kabaha ayay saxaabadu la dhici jireen. Abubakar baa isaguna jaldaaday, 40 buu ku dhuftaysna. Falamaa kaana Cumar, muddadii dheereed ee Cumar, dee sidaynu la soconno muddo 10 gaadhag amba ka badan buu hayay khilaafada. Markaa markiiba diinta islaamku ay fiday ee barwaaqada la helay, ayuu la tashaday intii ka noolayd saxaabadii waaweyneed ee nebiga amba casharatulmubashiriintii. Wuxuu uhi, maxaa u aragtaan khamrada jaldigeedii inaan kordhino? Sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo wixii la mid ahaa, waxaan u arkaa buu yidhi in xuduuddii la kordhiyo haddaan Cumar ahay. Way la qaateen. Fajalada Cumaru 80, 80 buu Cumar ku dhuftay. Marka dee maanta halkaynu marayno 80 baad sheegaysaa, waa laga badin lahaa, laakiin nasku wuxuu ogol yahay in la badiyo. Khulafaa raashidiinta iyo nebiga, nebigeena ayaa ka macalin ahaa, khulafaa raashidiintuna wixii ay go'aamiyaan ee ijmaac ummaddu ku noqotaana waa sharci. Laakiin waxay ku tilmaameen tacsiir. Mar haddaanu nebigu ogeyn waa tacsiire, xad maaha. Hadday xad tahay dee Nebi Maxamed baa fulin lahaa 80-ka, laakiin waa tacsiir oo maslaxad ummaddu ay u aragtay. Waqtigii Cuthmaanna 80 buu xaday, saasay ijmaac ku noqotay. Sidoo kale Cabdillaahi binu Jacfar radia Allahu tacaala canhuma wa Caliyin yacudu xataa balaqa 40, way xadeen ilaa 40 ay gaadhsiiyeen. Cumar waqtigiisii 80 baynu, Cuthmaan waqtigii 80. Markaa Cali bin Abi Daalib ayaa xaddii markii uu bilaabay wuxuu yidhi 40-kaa nebigu ogaan baan ku daynayaa anigu. Marka waa maslaxad waana tacsiir bay yidhaahdeen culimadu, dhammaantoodna waa sunne. Markaa nebiga iyo Abubakar 40 bay xadeen, Cumar 80 buu xaday, wa kullun sunna, wa hada axabu ilaya, saasuu Cali yidhi. Marka anugu 40-kan fulinaya liannahu aladii facalahu rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam wahuwa axwad. Haddaba xaddii lama oofinayo inta uu sakhraansan yahay, sababtuna waxay tahay dee ma dareemayo, waa qof waalan. Hadhow markuu miyirsado ee caqligiisu u soo noqdo ayaa laga fulinaya. Haddaba xaddii goormaa la fuliyaa? Waa markay laba markhaati caddeeyaan inuu khamri cabbay. Waan ku arkaynay isagoo haysta maaha, way ka soo ureysay maaha, wuu matagay maaha, iyagoo arkaya labadooda indhood iyagoo cabaya, isagoo cabaya, amaba naftiisu ku qiriya sida Muslim ku sugan. Fashahada calayhi rajulaani waaliqraaru xuja, oo saas iqraarta iyo labada markhaati waa xujo cad oo lagu garaacayo. Haddaba laguma xadayo mar haddii nidhi markhaati amba iqraar, lama xadayo matag iyo wel istinkaah isagoo kasoo kaahaya oo uraya, macnaa wuu sakhraansan yahay qofkani, wuu dhacdhacaya, hadalka ayuu badiyey, way ka soo uraysaa, isagoo labada jilib dhigtay oo matagayaan arkay baashii maya. Alaal waxa qofkan waxaa la ilaalinayaa muslimkaa sharafta iyo qiimaha uu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Wax cad ayaa lagu ceebeyn karaa amba xad lagaga oofin karaa. Sida awgeed hadday ka soo urto iyo haddii ay uu matagaba, labada midnaba xad lagagama oofinayo. Waxaynu aada bulshada muslimiinta u xusuusinaa wakhtigan aad buu inoogu badan yahay bahalkaasi, dhalinyartii inoo kacaysayna bahalkaasi iyo xashiishada iyo wax lamid ay waddooyinkai la tuman yihiin. Sida awgeed waxaynu aada isu xusuusinaynaa inaynu ubadkii gaadh ka qabanno, dadkay raacayaanna aynu ogaano, xaaladoodana aynu la soconno, oo waalidku isaga ayaa amran ubadkiisa inuu kaantarooro, weliba laasiyama aabbayaasha. Waxaad moodaa inay hooyooyinkuun carruurtii la dhacdhacayaan, aabba aan waxba ka ogeynba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani.
Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiyey.